Gabadha ay ahayd waa inay edab lahaataa, waa inay asbaabaha sharciga ku ismanaataayo, waa inay dastuurkii Alliya amarka raacdaa, waa inay dharkii lagu ogaa ku asturnaataayo, waa inay ardaagooda iyo aqalka joogtaa, waa inay ixsaan waalidkeed ugu adeegtaayo, waa inuu khiyaarkii gayaa soo ardaa dhigo. Marse hadday albaab reere kale oodafada jidho Africa iyo Asia, hadday subaxba meel aado, Ilaahay manaaro iyo jinbay origii tahay. Marka hadday iska wareegto oo Obama iyo Bush hadday u ashtakoonayso. Marka muhiimaddu wuxuu ahaa barnaamij wacyigelin ahoo
Gabadhahan intay boorsooyinka waaweyn qaateen ee afka casiisteen ee indhaha madoobeysteen bay garoonka diyaaradda taaganta. Haddaanu nahay haweenka Soomaaliyeed, waxaanu u sheegaynaa beesha caalamka sida Qaramada Midoobay, Midowga Yurub, Jaamacadda Carabta, Urur Goboleedka IGAD, Midowga Africa, UN, hay'adaha xuquuqul insaanka, kuwa deeqda bixiya, United Nationka iyo AU. Waxaan u caddaynaynaa, u qeexaynaa, u bayaaminaynaa, usoo bandhigaynaa xaqii iyo xuquuqdii, qismigii iyo qeybtii aanu ku lahayn arrimaha Soomaaliya in miiska naloo saaro shuruud la-aan. Yaa u dirsaday? Aawe shaqadeedii?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Barnaamijkan wacyigelinta ee ku saabsanaa haweenka Soomaaliyeed qeyb ka mid a aan kaga hadlayey, waxaa laiga duubaanmaya 2010-kii miyay ahayd, dhowr iyo toban sano ka hor bay ahayd. Marka Nairobi baa laiga duuba, isla Nairobi hadda markaan imi ba maalin walba luuq walba waxay iga soo wadaysaan iyada qofkani maadiga. Marka dumarkiina dagaal caadi ay igu qaadeen. Muhiimaddu waxa weeye anigu barnaamijkaas wacyigelintaan uga jeeday, ajar Allah iga siiyo, ilaa haddana waan ku faraxsanahay inaan jeediyey. Waxaa ku jirtay gabadha ay ahayd waa inay edab lahaataa, waa inay asbaabaha sharciga ku ismanaataayo, waa inay dastuurkii Alliya amarka raacdaa, waa inay dharkii lagu ogaa ku asturnaataayo, waa inay ardaagooda iyo aqalka joogtaa, waa inay ixsaan waalidkeed ugu adeegtaayo, waa inuu khiyaarkii gayaa soo ardaa dhigo. Marse hadday albaab reere kale oodafada jidho Africa iyo Asia, hadday subaxba meel aado, Ilaahay manaaro iyo jinbay origii tahay. Marka hadday iska wareegto oo Obama iyo Bush hadday u ashtakoonayso. Marka muhiimaddu wuxuu ahaa barnaamij wacyigelin ahoo gabdhaha Soomaaliyeed intooda wanaagsanna aan ku ammaanayay, inta kale ee siyaasadda ku milmay aan kaga hadlayey. Ha haddaanu nahay haweenka Soomaaliyeed, waxaan u sheegaynaa bay ku leedahay beesha caalamka sida Qaramada Midoobay, Midowga Yurub, Jaamacadda Carabta, Urur Goboleedka IGAD, Midowga Africa, AU-da, hay'adaha xuquuqlisaanka iyo United Nationka iyo AU-da. Waxaan u cadaynaynaa, u qeexaynaa, u bayaaminaynaa, usoo bandhigaynaa xaqii iyo xuquuqdii iyo qismigii iyo qeybtii aanu ku lahayn arrimaha Soomaaliya in miiska nala saaro shuruud la'aan. Marka qolyahaasaan ku dhaliilaya siyaasadda ku milmay totalisba gabdhaha Soomaaliyeed ina dhalay ee aynu ka dhalanay, dhaliil iyo ceebi waa ka nasahan tahay, xaasha lillah. Laakiin intii de iyagu si qalloocan u socota, geela waxaa loogu heesaa gedi shalay bay gamboollaydo, sidii gaashaan ninkuu ranisido saan la garanayo gurac loo waday. Marka qofkii isagu gurac wuxuu wada de waa la dhaliilaya, waa sinfi bulshada ka mid ah ee gabdhaha Soomaaliyeed intooda sida khaldan u tallaabsadana marmar tooshka waa lagu ifinayaa. Marka saas weeye walaal, insha Allahu tacaala. Dad baa waxay yidhaahdeen, waxaan ku arkay kuwa le Allah u naxariistay wiilaalkii ugu geeriyooday. War weli waa noolahay, laakiin social media ayaan iskaga yara baxay markaan arkay qolyo social media kule walaal iisii sheergaree buu kuleeyahay, naagtiisi baa umushay, usii sheergaree. Hadda naagtaada umushay dhakhtar geys aan maamulisaan ahay. Marka waxaasaan xoogaa uga gaabsaday mooyaane oo social mediahan ka yara gaabsaday mooyaane, insha Allah gabayga wacyigelinta Ilahayna wuxuu u barakeeyey ikhlaas iyo Ilahay dartiisaan uga jeeday, oo inta muhiimaddu waxay ahayd inaan Ilahay dartii uga jeeday wacyigelin. Marka saas weeye walaal, insha Allah.